Hadal qoraal ah oo ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa lagu shaaciyey in loo baahan yahay in ay doorashada Soomaaliya ku dhacdo xilligii loo qorsheeyey ee ahaa muddo 60 cisho gudahood. Hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya waxay kulankoodii lasoo gabagabeeyey bishii lasoo dhaafay ee May 27-keedii waxay isku raaceen xilliga in ay doorashooyinka ku dhacaan xilliga loo cilaamiyey oo ahaa 60 maalmood gudahood. Bayaanka IGAD oo laga soo saaray shirkii 72aad ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ayaa laga shaaciyey in lama huraan tahay in doorashada madaxtinimada Soomaaliya noqoto mid nidaamsan, nabadeed, hufan, daahfuran, laguna kalsoonaan karo. Bayaanka waxaa kaloo lagu bogaadiyey Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Rooble, shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo musharaxiinta oo is-afgarad ka gaaray nidaamka doorashooyinka soo socda. Dhinaca kale, bayaanka IGAD waxaa kaloo baaq ka soo saaray doorashada soo socota ee madaxtinimada dalka Kenya ka dhici doonta bisha Agost 9-keeda ee sanadka soo socda 2022-ka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.